Bismillaahi raxmaani raxiim. 25-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa qorshe halisa oo markaasi ka yaabiyey Israa'iil isku raacay. Qorshahani haddii uu fulana waxa uu noqon doonaa mid markaasi dan u ah dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaasna dalal badan oo Carbeed ay kusoo dabafeyli doonaan, maadaama uu yahay qorshihii qarniga. Awoodda Turkiga iyo dhaqaalaha Sacuudiga oo la isku geynayo, islamarkaasna la muujinayo awood dhaba oo lala galo dhulka marinka Gaza iyo weliba badbaadinta Daanta Galbeed oo markaasi Israa'iil ay ku doodeyso inay ku darsan doonto dhulkii ay xoogga ku qaadatay. Wakaaladaha wararka Sacuudiga iyo Turkiga oo qaadaadhigaya qorshahani oo ay ku tilmaameen inuu yahay qorshihii qarniga, islamarkaasna faa-iido badan ugu fadhiya dadka Carbeed oo markaasi u arki doono haddii qorshahani uu guuleysto mid iyaguna ay berri ka maalin kusoo dabafeyli karaan. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Netanyahugii kakana ayaa waxa uu si haleel haleela uga noqday, ayaa la yiri, qorshihii Daanta Galbeed, isagoo xildhibaanada aqalka baarlamaanka Israa'iiliyiinta u sheegay inay si degdega u kansalaan qorshahaasi oo noqday markaasi harow iyo weliba mid riyo ah oo ay ku riyoodeen. Haddaba maxaa ku kalifay inuu deg deg baarlamaanka u aado, maadaama ninkani uu ahaa ninka kan? Al-Jazeera ayaa warbixin ka diyaarisay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, kooxda maamusha ee markaasi Trump uu hogaamiyo, waxa ay ka niyad jabsan yihiin ficilada Netanyahu iyo weliba Israel, kuwaasi oo u muuqda in caalamka kale ay ka horkeenayaan. Warbixin lagu qoray Middle East Eye ayaan idiin soo gudbin doonaa oo faahfaahinta xogtani oo dhammaystiran ay ku jirto. Israa'iil oo lagu tilmaamay inay ku socoto god cidla oo madow, islamarkaasna Maraykanka oo ahaa dalka keliya ee markaasi saaxiibka la ahaa ay haatan kala guran doonaan. Qodobadaas ayaan isleeyahay caawa insha Allahu ee halkan aad ku faaqidid. Soo dhawaada channelka, soo raaca, subscribe siiya asxaabteena, like siiya aragtideena qaybta commentiga, YouTube, Facebook meeshaad igala socota asxaabteena YouTube. Fadlan channelka subscribe siista si wararka marka aan soo gelino ay dhaqso idiin soo gaaraan. Qodobka koowaad ee warkeena caawa waxuu noqon doonaa tallaabo la mahadiyey, tallaabo lasoo wada dhaweeyey, tallaabo u muuqata haddii ay dhab noqoto mid markaasi dan u ah dadka Falastiiniyiinta ah, sidoo kale hurdada ka toosinaysa dhammaan caalamul Carab, ayaa waxaa ku heshiiyey dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Tallaabadani ayaa waxa ay tahay in si deg dega loo mideeyo awoodaha dhaqaalaha iyo midda militariga ee Turkiga iyo weliba Sacuudi Carabiya. Wakaaladaha labada dhinac ayaa waxa ay qorayaan in marka la fiiriyo Bin Salmaan iyo Erdogan, qodobadani ay isku soo qaadeen oo ay kala saxiixeen wasiiradooda arrimaha dibadda ee labada dal, waa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, ay u muuqato kuwo markaasi gundhig u noqon doona Carab xor ah. Qorshayaasha maxaa kamid a? Qorshayaasha waxaa kamid a, kow, in dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga iska kaashadaan dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan badbaadinta dadka haray ee Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale in dhaqaalo badan ay geliyaan dib u dhiska iyo weliba nafaqeynta dadka masaakiinta ah ee 2da sano la garaacayay. Turkiga iyo Sacuudigu waxay dhegaha ka furaysan doonaan sida Israa'iil ay dhegaha uga furaysatay caalamka, iyaga oo markaasi u adeegi doona, ayaa layidhi, qaab ay dadkaasi ugu gurman doonaan. Turkiga iyo Sacuudiga mid dalna cidna yacni weerarkuma ahan, balse waxa ay u socdaan oo keliya inay markaasi sameeyaan, ayaa layidhi, sidii ay markaasi u badbaadin lahaayeen caruurta Gaza. Qodobka ugu dambeeya ee halkan ka muuqda ayaa waxa uu yahay dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waa kuwo markaasi ay ku dheertahay islaamnimada, islamarkaasna Islaamka uu farayo, ayaa layidhi, inay gurmad baaxad leh sameeyaan oo ummadda muslimiinta ah ay u gurmadaan. Lama oga sababta kusoo aadisay xilligani, maadaama ummadani 2 sano la gaaguun tirayay, oo haatan sababta ay isku soo raaceen oo u leeyihiin waxaan isku kaashanaynaa dhinaca Falastiin iyo badbaadinta dowladda PLO ay u hogaamiye Abu Maazin. Lama oga sababta marka. Haddaba arrintani falanqeyn dheer ayaa laga sameeyey, gaar ahaan majalada lagu magacaabo Anadolu dalka Turkiga ah. Waxay leedahay Turkiga maadaama laga reebay howlgalkii oo Israa'iil siday rabtay wax u maamulatay, Turkiga waxa uu samaystay xulafo weyn, taasi oo uu u arko in ay markaasi ka saaciideyn karto gelitaanka halkaasi. Turkiga hadda xulafadani waxaa laga yaabaa inuu sii ballaariyo oo dalal kale uu kusoo daro, kuwaas oo qadiyadda Falastiin ay dhabka tahay. Markii hore waxaa la filayay in ay markaasi.
Turkigu saaxiib ka dhigan doonaan oo howshan ay la geli doonto dowladda dalka Masar. Balse marka la fiiriyo Cabdifataax Al-Siisi oo maalmihii u dambeeyey dalalka Yurub ku dawaqay, xaaladdu waa isbedeshay oo haatan Turkigu waxa uu diga rogtay dhinaca dalka Sacuudi Carabiya. Waynu arki doonaan bal arrintaasi meesha ay ku dambeyso. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxau noqon doonaa ra-iisul wasaare Israa'iiliyiinta baarlamanku orod ku galay Knessetka lagu magacaabo oo ay maamushaan dhulkaas xoogga ay ku haystaan. Wuxuu u sheegay inay joojiyaan islamarkaasna ka noqdaan qorshihii ahaa Daanta Galbeed. Haddaba arrintani loogama baran Netanyahu wax maamulkiisa uu ku dhawaaqay ama uu isku raacay inuu intuu dib ugu laabto yidhaahdo ka noqda oo howshaasi joojiya, wax lagu yaqaani maaha totally-ba. Arrintani waxa ay ka yaabisay dalal badan oo Yuruba iyo weliba kuwo Carbeed oo weligoodba islahaaba wixii reerkan ay ku dhawaaqdaan waa ka dhabayaan. Haddaba waxaa la sheegay in cadaadis weyn uu ka yimid dalalkii yaraa ee ku haray garbihiisa, islamarkaasna haatan ay u muuqatay in meel loo baxsadaa aysan jirin haddii Daanta Galbeed lagu darsado. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo maalintii la ansixiyey arrintan xataa lagu sharfi waayey oo ku sugnaa dhulka xoogga ay ku haystaan, gaar ahaan magaalada Tel Aviv lagu magacaabo, ayaa waxa uu meeshaasi ka sheegay in arrintan aysan macquul ahayn, islamarkaasna wax dhici kara aysan ahayn. Mr Vance waa vice presidentiga Mareykanka, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in hadalkani dib looga noqon doono, islamarkaas uu noqon doonin mid markaasi taabagala in Israa'iil Daanta Galbeed ku darsato. Aan sii raaciye ee Mareykanka laftiisa dhaqdhaqaaqyo badanaa ka socda, mudaaharaadyo waaweynaa dhacay, dadkii xitaa Trump taageersanaa waa naceen. Sababta loo nacay wax kale maaha, waa maamulkan yarka ah ayaa dadkii ku diray. Haddaba kooxda xukunta markaasi Mareykanka way fakareen oo waxay is yidhahdeen, ma dal kale ayaa dantiina u dayacaysaan? Sida ay ku waramayaan telefishinada, gaaraan Jasiira warbixinta soo qaadata waxay leedahay dadkii waxay kasoo horjeesteen wixii ay horey u doorteen, maxaa yeelay waxaa ka dhex muuqda humaag iyo waxyaabo kale oo dadku aysan ku talagelin. Gaar ahaan marka la fiiriyo waxaa loo dhaareeyey groupka Trump iyo dowladiisa dalka Mareykanka, arrimaha Mareykanka inay ka hadlaan, arrimaha Mareykanka inay horumariyaan, dowladda Mareykanka inay u dadaalaan horumarinteeda, dhaqaalaheeda, wax walba oo Mareykanka ku saabsan. Laakiin waxaa muuqata in dhaqaalihii, hubkii, wax soo saarkii, lacagtii, deeq iyo deynba lagu daldalayo dhulka la haysto oo ay halkaas Israa'iil lacag badan u daabulayaan. Arrintaas marka dadkii waa ka kaceen, mudaaharaadyaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Berri oo Axada waa markay ugu daran tahay, mudaaharaadka u weyn ayaa dhici doona xilliga Mareykanka. Waxaan la filayaa in Trump uu ka noqdo oo yidhaahdo, war waxaas gacanta iga dhacday. Haddaba guuxa ka socda Aqalka Cad Netanyahu wadnuhu ku dhuftay, maxaa yeelay guuxani wuxuu sheegayaa in sinaba aysan markaasi u dhici doono in taageeradu ay sii socoto, maxaa yeelay shacabkii waa tooseen, shacabkii waa diideen, shacabkii waxay isweydiinayeen, war annaga yaan dooran, xageese u dooran? Trump wuxuu xukumaa Jerusalem iyo Tel Aviv mise wuxuu xukumaa Washington DC? Dadku arrimahaas isweydiinaya. Marka hawshaas haddii ay dhacdana, qoladan waa kudayso dhammaadkii la sheegi jiray ayaa soo dhawaado qarka soo saaran. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum.